Assalaamu calaykum Soomaali Maxmed, aada u xanuunsanaya, iisoo duceeya. Ilaa heer caloosha ay bararta ah isdhaho, caloosha way ku dilaaci rabtaa madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay subscribe noo sar, haddaana la joogtiin aad iyo aad u mahadsan tahay. Ee videogan hadduu kusoo gaaro, liked iyo shareka iyo commentka waa dhinacaaga.
Assalaamu calaykum Soomaali Maxmed, aada u xanuunsanaya, iisoo duceeya. Ilaa heer caloosha ay bararta ah isdhaho, caloosha way ku dilaaci rabtaa. Madaxweynaha waxaa mar kale ka codsanaya, codsigay inkastoo iisoo jawaabay, waxaa mar kale ka codsanaya si deg deg inuu fiisaha iigu xareeyo si caafimaadkeyga lagula tacaalo. Wax meel aan wax idinkaga soo gudbiyay ma hayste. TikTokgeyga waa la qaatay, xitaa magaca waa laga bedeshtay. Ilaahay waxaa ka barya qofka aan xoolahayga qaatay anoo xanuunsan weliba. Maanta anoo caafimaad qaba haduu iga qaada lahaa, waxba dhib muu arki lahayn, laakiin maanta maalintaa garabka anoo baahnaa oo ahaa qofkaas anoo wax iga dayay. Ilaahay subxaana watacaala ku daynaa calaamad ee dadka islaamka dhan qabin Allaha ku rido. Ana qof ma dulmiyo, qof ma habaaro, laakiin qofka maaragtay xili ani aa garab u baahanahay oo ani xuquuqdeedii, xaqayga an nafteeda aa ku maarey lahaa oo iga qaatay. Laakiin ani mar walba Ilaaha i garab taagan, Ilaahana aaminsanahay, Soomaali Maxmedana garabkeyga taagan. Lacagtaasna maalinta qiyaama adaa iska keeni doontid oo Soomaali Maxmed ani ii siiyeen iyo TikTokgeygaba iyo waxaa xaq u lahaa aa qaadatay, Ilaaha kaa jaasiin.
Caawa $2,000 aan ku aruurin. Ay doqon ha hadlin sida naag weyn u hadal haya.
No, daaro ii kaadaniyo no, qof xanuunsan wey.
Inta ma aqaanada aad kaa soo hartay adiga wey qofku dhibka haystee, sida naag xayo, naag xayo, ciyaalka xaafadda u hadal, waxaa rabta cadday.
Daaro, u tartiibi, gabadha xanuunsan weeye.
Hadda ha caddaysa, hadda hal meel hadii hadal ma wax ma taro.
Annaga aan u talin. Annagu aan u talin, annagu aan u talino, si qabowna aan ula hadalno.
Adeer, adeer, sida.
Ah.
Xayaat, mi maqli abaaye? Horta caafimaadkaaga Ilaaha ku caafiyo. Adeerna wuu ku caawinaa, bulshada Soomaalidana way ku caawinayaan. Keliya niyadaada deji. Dadkaaga waa dad kula hadlaayo, bulshada Soomaalida way ku jeceshahay. Wixii adiga ku qanacsantaha lagu sameynaa, qofna kuma qasboy, ma fahanti?
Waqtiga waa isgurayaa, go'aana kaa soo fulo. Hay go'aan soo gaara ila imaada markaas.
Maqli abaa, maqli? Xiriisa kuu sheegi rabaaye. Xayaat, abaa, abaa, caadi iska dhig. Fiiri abaaye. Xayaat, abaa, oodin, caadi iska dhig. Fiiri, dhegeyso waxaa kuu sheegayay anaga walaalkaaga. Dhegeyso, qofna wuxuu rabo laguma qasbayo, ma fahantay? Waxaa adi rabtidaa aa muhiim ah. Abaa, maxaa ku qanacsantaa? Caadi iska dhig horta abaa, caadi iska dhig, caadi iska dhig horta, caadi iska dhig abaa, caadi iska dhig. Caadi iska dhig abaa.
Xayaad abaa, oynin. Xayaad, isdeji, cab biyo caadi cab abaa, ma fataa? Oynin, anaga garab taagan, oyinta iska dhaaf abaa, ma fataa? Ilaah ku caafiyo.
Qofna kuma qasbayso, waxaa ku qanacsantahay. Su-aala ku weydiina Xayaat, ma maqli abaaye? Qadkaa ka xun.
Waa ku maqlooyaa.
Abaaye, su-aasha ku weydiina waxaa waaye, giftigu kuu furan yahay soo maaha? Giftigu kuu furno, giftigu kuu furan yahay soo maaha?
Gift si caadi ma loo soo diray rabiyaa.
No, calaashan waa la diri kartaa, maahan wixii lagugu diri isbitaal waa la aadi kartaa.
Ani waxaas dhan mala bixi aqaani. Wax markii ugu horeysa waa weligii wax yacni wax dhan ma kala bixin.
Okay, dhimale, okay, dhimale, okay, dhimale. Waa waxaas dhan waa la bixi karaa, ma fahanti? Kaagaana lagu waxeynaa, qofna ma tegaysid, qofna ma tegaysid. Caadi iska dhig, isdeji, isdeji abaaye, isdeji. Okay, anaa ku hadlaa marka. Isdeji, qolkaaga lagugu caawinaa. Qolkaaga haddii wax lagu diraa, qolkaaga lagu diraa.
Gabadha su-aalaha la weydiiyey, haddii qolkeeda wax loogu diro maalinka $100 la bixi kartaa. Haddii gabadha lacag laga rabo $100, wax ma sheegayso horta meesha.
Muhiimadda ayadu waa horta waxay ku qanacsan tahay in loo sameeyo.
Hadda su-aal la weydiiyey, waxaa la hadda maxaa u baahan tahay, ma ka jawaabi kariya tiri. Ilaahay caafiyo gabadha.
Garabkeeda ma ku gorgortamayno. Hadda $2,000 ku aruurinaa lahay. Ayada maxaa laga rabaa? Dhakhtarka muxuu ka rabaa ayada? Maxay
Anoo xanuun dareemaa markii la dhaho, yani wax ma qabtid, xanuun hor laa sii qaadaa. Soo marka aada uga murugoona, stress ay igu dhacaa, xanuunka laba jibaar, bararka uu sii laba jibaarma.
Waa 8 saac habeenimo. Xafladda Galmudug waa ka imaaday oo waa labisana ujeediin, iyadoo emergency waa la dhahay, waa laysoo wacay. Gabadha walaasheed aa soo wacday oo maadaama aan xadaaye waa balansanay ama balansanay 2 sac habeenimo waa balansaneen xafladda Galmudug waa aaday. Haddana anoo oo meesha joogaa laysoo wacay, xayaadii zaa'id noqotay oo xataa tacbaan noqotaa la dhahay. Hadda alxamdulilah, hadday fadhiso alxamdulilah adhooya, maasha Allah. Marka gabadha no waxaan dhaho ma aqaanay. Gabadhan ha laga war haayo. Gabadhan waxaan leeyahay, gabadhan garab zaa'id u baahan tahay. Gabadhan in laga war haayo ay u baahan tahay. Dalka dibaddiisa inaa sida ugu dhaqsiyaa badan loo geeyo u baahan tahay, sababta justina oo dhakhtarka aan ku jirno wax maqabtidaa dheh. Waana gabadha sidaa u bararan, lugteeda, jirkeeda meel bararnayn ma jirto. Soomaali dhakhaatiirteeda qofka zaa'id ma ogaan karaan xaaladiisa, ma fahamtay? Inta ilaa ay xad ay yaqaanaan, ilaa xadka ay yaqaanaan, gabadhan way ka gudubtay. Walaalayaalow, gabadhan garab soo siiya, gabadhan kasoo wardoona. Soomaaliya ehelkeedi qof kasto aleeyahay, gabadhan dalkan wax ma loo qaban karo. Anina mid kaleetan aan ii sheegaya waxaa waaye, aniga weligay qofna cambaarin, qof waxaan ka sheegay. Dadka caanka ah dad fiican ma tihiin, dad xunaa tihiin. Gabadhan xataa dad caan waxaa jiro ee saaxiibo yihiin, walaalo yihiin, ehel yihiin. Gabadha sidaan intaa inaad ku fiirsataan ma aheen, wallaahi oo bilaa utalahayn. Xayaat caawa aragtida isku hor iskuune. Lambar 2, maanta bis ani statuskeeda ark iyadoo dhehayso, maxaa leeyahay, markaa dhinto oo micnaha markaas geel keena sabteeda, ma fahanteed? Wallaahi markaas aa arkay bis aa isla markii. Bal idigoo aan qaraabo tihiin, asxaab tihiin oo waraa dana yaro Soomaaliyeed, asxaab xataa tiro badan ay qabtay gabadhaan. Oo dee gabadhaan markii ay caafimaadkii qabtay hoosta uu jiri jirteen, aaw dadkii yo? Wallahi weligii aan qof wax muu sheegin, waxaan runtaan idin sheegaa. Gabadha walaashiina waaye, ama diida ama yeela, waa walaashiina, walaashiina kasoo wardoonana miyow, ana ogaada niyow.
Asxaabta sharafta leh, videogan hadduu kusoo gaaro, liketa, subscribe-ka iyo commentka hanaga iloobin. Waxaa aada iyo aada u mahadsan inta nagu soo biirta oo cusub iyo inta nala joogtay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka naga baqiilin, meeshaas le taawo, gambaleelkana furo, like-tana noogu dadaal. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.